Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maalinba maalinta ka dambeyso dadaal ay gelinaysaa sidii horumarin loogu sameyn lahaa waxbarashada dalka, waxbarashada hoose iyo tan sare, ama waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama markii ay dhowaan soo saartay go-aanka ku aadan in hal sano oo foundation ah la siin doono ardayda hadda gelaya jaamacadaha, waxay wasaaraddu si maalinlaha usoo daabacaysay boostiyo ama qoraallo ay ku sheegayso in ay tayeyn doonto waxbarashada. Hadba mawduuc ayayna uga hadli jirtay tayeynta waxbarashada, taasoo muujinaysa muhiimadda ay dowladda Federaalka Soomaaliya u leedahay in la hirgeliyo nidaamka waxbarasho ee heerka jaamacadeed ee 4ta sano, hal sano oo ka horeeya oo ah in ardayga tababaro la siiyo oo isugu jira luqado iyo xirfado. Maantana magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona barnaamij weyn oo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya oo ku qabanayo, bulshada Soomaaliyeedna ay ka qaybgalayaan, oo barnaamijkaas ku saabsan. Laakiin waxaa jirta hal jaamacad oo weligeedba lahayd sanadkan foundationka ah ama bilooyin ardayga inta aysan u bilaabanin daraasadda jaamacadeed la siin jiray oo lagu diyaarin jiray. Waa Jaamacadda City oo ku taalla magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa meel fagaaraha jaamacaddan ka ammaanay, maadaama ay tahay jaamacadda keliya ee dalka ku taalla ee muddo 11 sana ah oo jirtay brogaraamkaas soo waday, iyadoo jaamacadaha kale aysan weligood qaban ama lahaynba.
Ardayda dhammaysatay kooraskaas koobaad ee muddada 4ta sano iyo barka soo socday oo muujiyey dadaal dheer oo adag, waa hubaa in badan inay hadda qalin jebisay, laakiin waxaa jira qaar ka haray oo laga yaaba inay semesterkii koobaad dhammaysan waayeen ama semesterkii labaad, oo meelaha ugu daran ee ardayda ay soo maraan. Marka intiini dadaalka muujisay ee soo dadaashay ee dhammaysatay, aada iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa.
Arday badan ayaa ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid a gabadhan dhallinyarada ah, waxay ka mid tahay dufcadii ugu dambeysay ee jaamacadda ka baxday. Hadda waxay u shaqaysaa hay'ada caalami ah, waxaana u sababay barnaamijka foundationka ah oo waxyaabihii ay ku baratay ee qayb ka ahayd luqadda Ingiliishka. Saciido Maxamed Xasan oo aad u jeedaa inay tahay gabadh dhallinyaro ah, social work ayay baratay. Waan la kulmay, waxaan weydiiyey bal siday u aragto programkii ay wax ku soo baratay ama barnaamijkii ay wax ku soo baratay ee foundationka ahaa in hadda ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka ay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare qasab uga dhigto inay maraan, iyo talooyinkii ay u jeedin lahayd.
Anigu waan bilaabay jaamacaddana waa dhameeyey. Waxyaabaan aada uga faa'iiday waxay ka mid tahay luuqadda Ingilishkeyga in ma aragtay si fiican uga hadli karo, ana iyadoo qoraalna ma aragtay aanan ma aragtay ugu bixin karo haddaa rabo inaan u isticmaalo qoraal iyo hadalba. Sidoo kale markaa ma aragtay semesterka jaamacadda ii bilowday, wax dhib ma aanan ku qabin cause inaan jaamacadda hadda ikoo la qabsado, cause programkani wuxuu ka caawinaya ardada dhan, anna sidoo kale iga caawiyey bilowgii inaan jaamacadda la qabsado, qaabkii ma aragtay ardayda wax u barto. Sidoo kale in ma aragtay aan la noqdo familiar jaamacaddu waxay bixiso si khaas ah. Marka taasina waxay aada iga caawisay inaan noqdo ma aragtay ardayad ma aragtay hadhow mustaqbalkeedii ma aragtay ay ku noqoto mid guul ka gaarta, waxbarashadeedii ay u fududaato, ma aragtay in hadhow presentation markay noqoto, markay semesterka uu bilowdo, ma aragtay inuu imtixaanadii mise assignmentadii laga shaqeynayo oo kale, inuu qofka ma aragtay hadhowti bas bilowgiyaa laga soo dhisay, cause waxyaabo badanaa soo qaadanaysa programka marka uu 7 bilood dhan waaye. So marka aad uu iga caawiyey asaasiga nolosheyda ah. Waxaan ugu baaqayaa horta qof walba yuusan ka fikarin in ma aragtay uusan isdhihin sanad dheeri waaye, ma aragtay wax oo yani sanad dheer inaa lagu soo daray wax kama faa'iidaysid. Ma aragtay si daacad haddii loo fikiro, waxyaabo badan uu ka caawinaya ardayga bilowgii. Hadda for example wasaaradda hal sanay ka dhigtay, laakiin waxay kusoo kordhisay koorsooyin badan: critical thinking, English, Arabic, Islamic. Intaas dhan Jaamacad City waan kusoo qaatay ani, ayaga dhan waana ka faa'iiday. Qofku markuu hadhow rabo, markuu bulshada uu la dhaqmo iyo noloshiisa markuu ka rabo inuu hergaarsiiyo, wuxuu u baahan yahay critical thinking u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay luuqad asiga dad wax uga gudbin karo, asna wixii lagu soo gudbiyo uu fahmi karo u baahan yahay. Taasina waxay ka caawinaysaa marka inuu qofka noloshiisa aas-aasiga iyo midda cilmiyeedba inuu u noqdo mid ma aragtay sare leh, hodhowna uu ka faa'iido, bulshadiina uu faa'iideeyo, asina uu ka faa'iido.
Jaamacadda City in programkan ay bilaawdo markii jaamacadda la asaasayay oo 11 sano laga joogo, caqabado badan ayay kala soo kulantay. Bahda kale ee waxbarashadana kuma aysan waafaqsanayn ama raalli kama aysan ahayn, laakiin maanta waxay u tahay faa'iido iyo meel looga daydo guushaas oo ay gaartay. Guddoomiyaha Jaamacadda City, Professor Cabdullaahi Bariise oo aan xafiiskiisa ugu tegey ayaa weydiiyey bal inuu faahfaahin iga siiyo faa'iidada halka sano ee foundationka ah ee u leedahay ardayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale caqabadihii ay jaamacadda kala kulmi jirtay markii ay keli ku ahayd.
Programkan foundationku aada ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah waxa uu soo dhisayaa ardadii ayuu soo dhisayaa intaysan waxbarashadii jaamiciga ah duruusta aysan si toosa u bilaabin. Ardadu dabcan waxa ay ka yimaadeen tacliin wax badan in laga kaba u baahan oo tacliintii hoose, dhexe, sare ahayd. Marka haddii tacliinta xadaanada ilaa iyo dugsiga sare tacliin xooggan ay tahay, foundation looma baahna markaas. Laakiin foundationka in loo baahdo ama waxbarashada asaasiga ah ee jaamacadda loogu diyaarinayo ardada in loo baahdo, waxa keenay waxa ay tahay in uu halkaas ku jiro maaragtay gap la rabo in la kabo. Waxaan la kulanay caqabada marka hore ardadu ay aad inay u dhibsanaysa xagga waktiga dheeridiisa ay u dhibsanaysay. Caqabadaas horta caqabad waxay ahayd asaasiya, dadkuna ma aysan fahamsanayn sababta loo baahan yahay, loogu baahan yahay barnaamijkan loogu baahan yahay. Laakiin gadaal baa laga fahmay. Annaguna de waa u sharaxnay in waqti dheer yacni maaragta aad ku bixisid waxbarashadaada, waxbarasho tayo leh, maalintii aad soo dhammaysatid shantaada sano aad soo dhammaysatid adigoo aqoontaada iyo xirfadaada iyo ay dhammaystiran tahay baa ka wanaagsan in aad ku degdegtid oo aad xagga waktiga degdegtiisa aad fiirisid. Marka waxbarashadu sideeda dhanba waa maalgashi. Marka marba haddaa maalgashanaysid waxbarashadaadi, waxaa wanaagsan in waxbarasho tayo leh oo dhammaystiran oo markii aad dhammaysatid ujeeddadaada wax u baranaysay aad gaari kartid.
Jaamacadda City waxay maanta ugu horeysaa jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee dalka ku yaalla, waxaana sanadkiiba ka baxa kumanaan arday ah ama boqolaal, waxayna safka ugu horreeya ku jirtaa goobaha waxbarashada tayada leh lagu ammaanay. Waana sababta keentay in markeedii horeba ay qaato go'aan ka duwan ama wax ay uga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka ku yaalla. Sanad dugsiyeedkan waxay ka mid tahay jaamacadaha rajaynayo inay kusoo biiraan arday badan si ay uga faa'iidaystaan cilmiga jaamacadda yaalla oo ugu horeeyo barashada luqadaha oo muhiim u ah ardayga Soomaaliyeed.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.